Ya. Dee waa khaniisiin rag isusaa jooga malaha.
Akhlaaq xumaan ka dambeysay.
May halkan soo halkan may soo dhigeen.
Haa.
Halkanaan uga marinayaa baaq.
Waa bila akhlaaqnimo waxaas, waa sharaf dhac. Qof weyn oo qiimo labaatan.
May iminka haddayna kala guri waan caawa, haddaba anigu dab baan qabadsiinaya. War rabbu kabcaan ku dhaartay inaan Ilaahay mooyo aadamana kala gurayn. Intaa dadku ii hadleen baanan isku hayaa.
Wax ayba kusoo qoraan iminka ka qaadi ku
Aabbihiin iyo wariyayaashiiyo khaniisiinta tiiniyo dawarsadatooyinka tiinba wasee. Aad baan ku salaamay dumaashi. Soo dhawaada, bal soo dhawaada, soo dhawaada. Dunyada ninkii noola maxaa aragti ku laaban? Riyaadhahe, qadan iyo raggii bay u kala qoyantaa, qadan iyo raggii bay u kala qoyantaa. Adduunyo Cabdilaahi ka hooyadaaba la ballaqaya walaalomka saasaa loogu dhaqlaynaya. Aniga kaygu meel buu ku jaaysan yahay. Annaga habaar wuxuu nagaga dhacay tiifiyadii buu habaar nagaga dhacay. Tiifiyadayadii annaga rag khaniisiina haysta, rag khaniisiinoo isfuula ilaa ka u sareeya ilaa ka u yar baa haysta. Dowladdan aabbaheed wastaynaa dowladdee maaha, waxa weeyaan way u samaynaysaa oo laga baqayaba. Dowladda waxay eegataa uun afarta mucaaridka ah, afarta mucaaridka eryataa. Ragga khaniisiinta ah yaa sirdoonka uma diraysa, isku dhex wasaya Horyaal TV. Horyaal TV ragga isku dhex fuulaya dowladdu soo maxaa u arki weyde? Bal iiga sheekeeya dee. Ilaa waa ka inanka yare meel wax ku qoraa ee waxa weeyaan miskiinaba la eryada e Horyaal TV de mayaga waxa la sheergaleeya dowladdu dhaqan xumadan mayaga kula socda dee. Yaa xukuumaddan halkan fadhidaa mayadaa kula socota waxay raggani qorayaan iyo aflagaadooyinka ay u geysanayaan dadka. Maalin dhaweyd waan ka xishooday, waxay soo qaadeen ina yaroo iska miskiina oo durufayso, markaasay waxay ku soo qoreen orda gala meeshooda, orda balgala meeshooda. Waxay ku soo qoreen ma bini aadamba ma baxa. Ilaah baan idinku dhaariye gala inan yaroo suuq taagan, Ilaahay baan idinku dhaariye oo diifi ka muuqato ayaa inta lasoo qatay lagu kala kacsanayay. Annaga haddaba saxaafadayadu ma saxaafad baarar ka furan yihiin oo khaniisiin oo iswasaa? Bal ii sheega de shacabkaygo, waa isku wada mid. Horyaal TVna ka u weyn baa khaniisaan israanu qiyaastii dee markaan eegay ninka u weyne meesha haysta ayaa nin baastara ah oo waxaan u malayn inamada yar inuu dhaqan xumada la sameeyo. Meesha dhaqan xumaa lagu qaybiyaa. Saa waan arkay dowladdu kama jawaabto, ma xidho dhaqan xumaday sameeyaan. Dhaqan xumadana haddaba ma xukuumadda kula socotaa? Ila waa qisiya yaabe, ila waa kuwa inamada yarre aan xataa warbaahin caadi ahaynba daba dhigtee. Bal ii sheega oo Ilaahay baan idinku dhaariye, Horyaal TV maalin kasta gafi halkaa la soo fadhidaa. Xukuumaddu mayadaa la shaqaysa Horyaal TV? Just now soo ima maqlaysaan shacabkaygiyo? Soo markhaati kama tiidin? Haddii lay soo xidi waayo ninkaa waxaa qoray uu Horyaal TV isa soo dhaafin waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi riwaayad baad barateen. Halkaasaan saxaafadaha intaa in leegana iga soo gasho ayuunbaan raadinayay. In dhoweydba saxaafad Somaliland ka shaqaysa oo in yar iga soo gashaan raadinayay. War rabbu kabcaan ku dhaartaye, cirdigaygii iyo sharaftaydii baa meel kaga dhacdeene. Ilaaha macbuudkaan ku dhaartay in qoryo laysu guran. Ilaaha macbuudkaan ku dhaartay naa markhaati ka ahaada shacabka, shacabka markhaati ka ahaada. Hadhow dowladda maaragtay dhilada ah iyo xukuumadda qarmuune uraysa ee waxa weeye dadka xanuunsanaya ay waxa weeyaan madaxda u yihiin. War rabbu kabcaan ku dhaartaye, hadduu dhiig ka daadan waayo Hooyadaybaa sina iyo xaaraan igu dhashay. Waan idiin imikaanan baxayaa. Haa, reer Damqade, imikaan baxayaa. Wallaahi rag baa iska arkaya, oo bilaahi rag baa iska arkaya, oo wax ay dafiri karamayo shacabka Somaliland baa caddayntii haya. Wallaahi markhaati ka noqda. Anigu dowladda ma aqaan, xukuumadna ma qoro. Masiilkii hooyadaa baan idhi, markaa siilkii hooyadaa baa saa loo ballaqay miyaa kii hooyadaa? Markaasay saa ugu dhex aroodeen huwantu. Maxamed ninkay ugu qoran tahayoo hooyadaadii dhilada ahayd waa see kayuga laga galayay, qaxaab iyo qaxaab ku dhal hoon kaybulba way soo dhigeen. Laakiin nimanka Horyaal TV, wallaahi inaydaan dib uga shaqaynayn Somaliland. Wallaahi alcadiim baan ku dhaartay, shanta gelinba Horyaal TV, ilaaha macbuudkaan ku dhaartay, idinkan halkaa idiin fadhiyaya. Ballan ilaahay waxaan ku qaaday inaad tidhaahdaan baddanaan gallay waa maxay. Ilaahay nidarkii baan ku galay. Labay taagantay, laba in lay soo xidho ninkii soo qoray ee soo dhigay iyo in maanta halkaa dhiig ka daato. Labadaa, wallaahi labadaa saxaafadda saasaan u daydayay, sidaa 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 sidaasaan u daydayay. Wallaahi baana la tiigsanayn, oo bilaahi baana la tiigsanayn, oo tallaahi baana la tiigsanayn. Gacan baan kaga shaqaynaya oo rabbu kabcaan ku dhaartay in tukuba boocala saa ugu tukubayay. Intaan doonayay saxaafad Somaliland ka shaqaysa wax iga soo galaan, inteen rabay, intee waxay dhacay ay sameeyeen wax siilkii hooyadooda ay ku wasaan ana weydin annaga hore ah. Khaniisyo khaniis ku dhalay, adiguna aabbaha iyo qabxaddii ku dhashayba wase. Alla waa kuwaa kuwii bukayne ilaa way cuqdadaysan yihiinoo mar kasta waxay moodayaan in iyaga laga hadlayo. Way idiin soo socdaan waqtiya laydinka hadli doono, laydin wasi doonee, ha degdegina idinkuna. Aabbihiin iyo huwanta tiin iyo qarmuunka tiinba wase, qarmuu iyo qarmuun ku dhalay. Waa laydiin soo socdaa, waqti laydinka hadli doonaa way jirtaa. Laakiin Horyaal TV baan sheegayaa. Horyaal malaa xukuumaddaa kula socota dhaqan xumadan, ilaa maalin qura iyagoo tallaabo ka qaadaya maan arage. Yaa tolma xukuumaddaa kula socota Horyaal TV? Horta ma xukuumadda u shaqaysaa? War baldee ii soo qara idinka idhaamee. Horyaal TV ma xukuumadda u shaqey? Baldee ii soo qora idinka dee igu dhaama saxaafadee. Alla walaa abar jeclaalka iga xigaan, dad ba iga xiga. Ilaahay idin karaameeyo, sharaf iyo karaamo. Darbi Isaaq walle iyo bile halka iga xigtaan, walle iyo bile halkay abar jecla iga xigta, dad ba iga xiga. Walle Isaaqa kalaana tirsan halku nin abar jeclii taagan yahay. Celi albaabka, bax bax, naga celi albaabka. Horyaal TV ma xukuumadda u shaqaysa? Haddee nooga sheekeeya waxaa nugu dhaantaan. Siciidow, Siciidow, Siciid Maxamedow, ii sheeg, ma waxay la shaqaysaa waaye xukuumadda? Bal ii sheega niman yahow dee, ba noo soo qora dee waxaad nagu dhaantaan. Waa basaasiin edo. Markaa ma qarankay basaasiin ku yihiin oo xukuumadduna raalli kaga tahay miyaa? Iyagoo edabdariyo foolxumo la taagan yihiin. Barwaaqada muxuuha boqoradda Saaxiley, maxaa tidhi? Habar Jeclo reerkaagay ugu necab yihiin. Adiga maxaa kaa galay? Dhilla iyo dhilladu dhashay qabxaddii halkanaad mixnad 90 kaba la roortaaye. Nin iyo naag adiga boqoradda laftirkeeda, nin iyo naag waxaa taysa soo caddee. Marka lagu soo qaraacana taleefonka ma qabatide. Dhilla iyo dhilladu dhashay ee iyadoo nina aan magaceeda awoodi karin, hooyada aftada ka wase mixnada iyo mixnadu dhash. Annaga reerka maxaa naga galay? Annagay Habar Jeclona jecel yihiin oo halkaa u saaran. Maxaa annaga reer naga galay? Reerbaa annaga biil la siiya mise reerbaa xoola na siiya mise reerbaa annaga halka noogu hiiliya?
Boqoradda Saaxiil baa sheegaya naagtay ugu qoran tahay inaanan isa soo cadday. Adiga laftikaagu reerka de Garxajis ood ku meersta nin iyo naag waxaa tahay magaca naga soo sax. Anigu reer ma qoro walaalo qurxay boqoraddaay, nin iyo naag waxa tahay isa soo sax. Marka lagu soo qaraacana taleefonka ma qabatide, markaasaan kula sheekaysanaynaa, dhinacaan kuu raacno. Baastaradee baastaradu dhashay adiga ka nacab yihiin reerkiina necbi. Ana reerka maxaa gala? Aniga reerka mabiil bay siiyaa. Adeerka Habar Jecla wii la damqadaa oo ka Habar Jecla wii dagaalamaa oo ka Habar Jecla wii og yahay. Adeer reerkiinuguna reerkaani maxaa iga galay? Reerkaani mabiil bay siiyaan. Adeerka jecel ee baraha bulshada iga difaaca aniga wax ii ah, reerna ii ah. Reer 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 ma qoro walaalo. Anu waxay neeftaydu i raacisuun baan raacaaba, maba raacaba cid kaleba. Isaaq hal reer baan, Isaaq hal reer baan caawa haddaan israahdo yaad ku baxsan kartaa waa reerka Habar Jecle la yidhaaho. Reer kaloo reer Isxaaqan alayla Arab baa ii soo raaca. Reerka Arab baan iyagana sharaf iyo karaamo u hayaa, sharaf iyo kuwa Habar Walla waa kuwa icaaya, weliba kuwa Sacad Muuse, kuwa Habar Yoonisna weliba waa kuwa icaaya. Garxajisna isma saarne. Haa, kuwa Sacad Muusena waa kuwa raggee naagaba icaaya ee ii tiriya sheekoy ku dhacay sida dumarka ila googoosta. Habar Jecla alxamdulilah, Ilaahay Habar Jecla ila dhaliyo adaan haddaale maanaa cid baa u baahan ba intaan Habar Jecla haysto. Ilaaha macbuudkaan ku dhaartay Isaaqnaanan reer kale uga baahnayn baan ku idhi intuu nin Habar Jecli nooliyey. Nacalla hooyadii ku yaalay xanuun Habar Jeclaa baa idinku dhacay. Adna jeedinine Horyaal TV ma xukuumadday u shaqaysaa? Ii sheega. Maya, waa reer Somaliland, weliba waa reerkayaga, waa raaskayaga. Walaa waa reeskayaga. Boqoradda Saaxil waa reerkan ka dhashay. Boqoradda walaal may ku xumeeyeen? Waa caadi walaal, may ku kufsadeen? Haa, waa kaa, waa reerke, maaha fooste, waa reerke. Laakiin waa nin baa ku isticmaala, laakiin naag ahaan buu isticmaashaa. Waayo qoraaladeeda intaan iskugu jirnaba waxaan ku samaynayay dabagal. Waa qoraal nin, maaha qoraal naageed. Waayo naagu saa uma xanuun badnaa, dumarku saa uma xanuun badna. Qabyaaladu lafaa kama gelin, laakiin waa inadeertay, waa inadeerkay, waa inadeerkay, inadeertay ma waa inadeerkay. Hay jeedinina ee iminka Horyaal TV ma dad xanuunsanaya oo waxa weeyaan qalbiyadooda uu baarar ka furan yahay baa haysta? Dee noo sheega ilma adeerayaan. Xukuumadda uma shaqeeya miyaa? Markaa maalin walba aflagaadadan ay qaranka la soo hor fadhiyaan maxay wax uga qaban waayeen? Bal ii sheega. Waan ku soo garaaci haye, markaasaan ku rumaysan inaade, laakiin ha igu soo dhasin inaade reera waad og tahay. Na walaal, Horyaal TV dayaala ii sheega ciddala, bal ii sheega Horyaal TV cid dhimatay baa lehe, cid dhimatay baa lehe. Horyaal TV yaala dee noo sheega, inaar noo sheega dee. Horyaal TV yaale aniga ii sheega cidda Horyaal TV lahu. Horyaal TV ciddale ii sheega, bilaa caleeg. Horyaal TV dabaajiir dibjiriin baa maamulo maamo. Markaa dibjiriintu sow maalin walba gafkay soo qorayaan hooya ma arkayaan? Baltiina baan idiin raaca e maalin walba markaa ma ragaan isqaban baa. Horyaal TV ma waxa weeyaan ma waxaan dad sharaf leh lahayn baa waa yahay? Ilaa waa arkayaan raggani waxay isticmaalayaan ciyaala suuqiintii.
Maamul sare male miyaa? Mise maamulka sare laftirkiisa khasiisa oo waxaan la qabaa? Wuu dhintay ninkii lahaa. Walle miyuu dhintaa? Miyuu dhintayba ninkii lahaa? Miyuu dhintay ninkii lahaa? Buuni baa le. Buuni waa kee? Waar miyuu dhintay ninkii lahaa baad tidhaahdeen iminka? Allah u naxariista. Nagama daaya hadduu ninkii lahaa dhintay, maxaan weydiin? Noo soo saara u ninka qoraalka soo dhigay baan u baahanay ina aflagaadeeyey. Waxba ku fogaan mayna dadkii lahaa hadday dhinteene. Muu dhintay? Ilaahay u naxariisto. Nagama hadduu dee kii dhintay lahaa maxaa noo soo saara u ninka u noo soo saara. Haddii kale Ilaaha macbuudkan ku dhaartay 90 kaba waxaan ka sheekeynaya Horyaal TV. Wallaahi waa bilaahi waa tole. Sayid ayaa lahaa, Ilaahu naxariisto. Waayo halkaasaabaan kaga hadhay hadduu qofkii lahaa dhintay. Khaniiskan khaniisku dhalay laakiin ee makhnuudka ah ayaan u baahanay anigu. Horyaal dambe oo shaqaynaya hadduu hore idiinku shaqeeyey ma jirayo, oy ma jirayo. Wallay anaa idinka ballan qaaday inaanu dib u shaqaynin. Ilaahay ballan baaba nagu qaadayba. Maalin kasta Horyaal TV barnaamijka soo daysaan anna kiisaa soo daynaya, kaad soo daysaanba kiisaa soo daynaya. Dee Ilaahay ka kii reebaa leediin. Shaqo kalaba ma hayo imka. Hawshii ciidankuna way dhammaatee, hawshii ciidankuna way idinkaa shaqa idinka qabanaya. Oo wallaahi oo bilaahi ood car meela ka hadlaysanaan arko, wir wir Horyaal TV meel ku hadlayaan arko. Aabihiin iyo baararka madaxiina ka furan iyo khasiisiinta tiimba wase. Naatag adiguna Ilaahay qalbiga kaaga reerka maxaa ku dabaa dhigay? Shaksi baa kale, shaqsigii lahaana waabu dhintay. Horta meed xanuunsanaysaa niyo? Muuse Biixi baa lahaa. War Muuse Biixina ma lehe horta. Muuse ku waalateena Ilaahay qalbigaa idinka reebe. Yeer iyo weyn Muuse idinkaga dhigtay. Ilaahay miirkii amaankaa idinka reebe. Wallaahi Ilaahun baa iga qaban kara, wallaahi oo bilaa oo tallah. Wariye waar wariyihiisana ma garanaya, hooyadii warkaa ka wasee. Ani waxaan idiin sheegay hoonka Horyaal TV inaanu dib u shaqaynayn. Ilaahay baan ku dhaartaye, qof walbana waan u sheegayaa Horyaal TV in rag makhnuudiini haystaan, rag makhnuudiini inay haystaan Horyaal TV oo ay ka shaqeeyaan, oo waxa weeyaan maamulka u sareeya ilaa ka u hooseeya inay khaniisiin yihiin. Waan idiin sheegay. Dee wuu dhintee maya? Kuwa shaqaalaha waa runo, waanii kor uga baxay ciddii lahayd. Ilaahay u naxariistee. Alla waxaan maqli jirto. Allah, adduunya nin dhintay kabiisaa ka ron. Ma ninkii lahaayoo noolba waxaa qori lahaayeen? Ma ninkii lahaayeen?